Komishanka maamul wanaagga ee Somaliland oo dardargelinaya go-aankii madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahaa adkeynta maamul wanaagga ee xilliga kala guurka ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka soo gaadhay wafdi hogaaminayo agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaag, waxaana uu xafiisyadooda kulamo kala duwan kula qaatay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Kulanadani uu agaasimaha guud la qaadanayay maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa ahaa xoojinta iyo adkeynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee xilliga kala guurka ee doorashooyinka, iyo sidoo kale kormeerka iyo indhaindhaynta waxqabadyada kala duwan u qabsoomay dowladda hoose, iyagoo kormeerkaasi ku mari doona 23 degmo doorasho si loo xoojiyo nidaamka maamul wanaagga. Ugu waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga.
Waxaa komishinku u kala baxay gobollada dalka oo dhan kormeer aanu ku sameynayno 23 degmo doorashooyin oo dalku leeyahay. Komishinku sidiisaba wuxuu xil saaran yahay kormeerka iyo dabagalka maamulada hay-adaha dowladda, hadday tahay dowladaha dhexe iyo dowladda hooseba, inuu ku kormeero oo maamul wanaagga ku kormeero kana tala bixiyo wixii tala maamul u baahan, maadaama ay nagu soo foolleeyihiin doorashooyin golihii deegaanka iyo golihii wakiiladu. Waxaanu kaloo xoojinaynaa ujeedadeedu tahay amaawiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ahayd adkeynta maamul wanaagga xilliga kala guurka doorashooyinka labada gole. Maanta noogama horeyso kormeerku aanu ku marnaa gobollada, way meel walba waa noo suntan tahay waxqabadka, iyadoo aanu maanta sii xoojinayno degmooyinka waaweyn waxqabadkoodii aanu talada iyadoo tahay inaanu taabano oo nala tuso cid walba waxqabadkeedii aanu doonayno inaanu ogaano qorno erboodada iyada aanu buuxin doono ay nooga mid tahay. Gabiley nooguma horeyso maanta. Waxaan ku ammaanayaa inaan dhowr gooro horan waxqabad la taaban karo inayna tuseen. Waxaa muhiim ahayd inaanu riboodada sanadlaha soo saarno waxqabadka dowladda hoose ay qabatay ee gobollada ka jirta, mid walba qiimeynteeda. Aada iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa ina soo booqataan, annagoo runtii waxa weeye shirarka iyaga aanu mar walba niyadda ku hayno, maadaama waqti kala guura la galay, dalkana aynu ku jirno jawi doorasho. Sidaynu ka war haynana, psychologically layska aaminsan yahay xilliyada kala guurka inay wax hoos u dhici karaan, inaanu annagu iyadoon cidiba noo imanona kormeerin aanu iska xil saarno inaanay marnaba wax isbeddeli ku iman adeegaanu dadka u haynay, haddii ay tahay muxuu ahaaye adeega joogtada ah iyo hadday tahay adeegyadii kale ee aanu haynayba, inaanay wax isbeddeli ku iman. Taa beddelkeedana aanu iska xil saarno inaanu sii xoojinno, maadaama number one ay tahay inaynu mar walba ka shaqayno danta guud iyo mas-uuliyadda ummadda wanaajinteeda iyo kor u qaadisteeda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Waxaanu diyaar u nahay wax kastoo a u socotaan in laydinla shaqeeyo si daahfurnaan oo fiican. Anu waxaan jecelahay weliba 6dii bilood ama 5tii bilood oo weliba ay tahay si qarsoodiya mar kastaba laamaha dowladda ee gobolka Gabiley joogo inaad soo gashaan. Diyaar baanu nahay. Waxaan diyaar ugu nahay waxa weeyaan baqdinta ayaa wax lagu qabanaya, maadaama doorashooyin dalka ka dhacayaana, dee in dabagalkii aan anaguna lagu eegine laamo kale oo laga baqayaana ay jiraanna way qurux badatay, waayo dee wuxuunbaa toosinaysaa. Waxaan leenahay meel kasta oo aada istidhaahdaan waxbaa ku jira baadha. Waxa weeyaan inaan nina ku tagrifalin xoolaha ummadda ee qaranku wada leeyahay ee aan nina ninka lahayn.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.